Saaxib, maalin dhoweyto baa waxaa ii yimid yar aan gymka isku raacno oo saaxiibkay ah. Markaasba wuxuu igu dhahay, "Nin, Ramadaan waa kanaa, sidaas darteed aniga gymka ma aadi dooni, sababtoo ah maalinkii cunto dhan ma cunooyi, biyana ma cabooyi, marka way igu adkaa doontaa inaa almiitee, ee adiga ma aadi doontaa?" buu igu dhahay. Markaas baa waxaa ugu jawaabay, "Aniga gymka waa aadi doonaa." Sababtan waa u sheegay. Waxaan rabaa adigana maanta kugu sheego videogan sababta aan u aadi doono iyo qorshaha Ramadaanka ii yaalo. Marka kusoo dhawaa videogan. Sababtaa waxay tahay, maadaama badankeen Soomaalida dhalinyarta waxaan nahay Soomaali skinny oo caata ayaa u badan nahay. Marka gymka markaa aadnana xoogaa murqa ayaa helnaa. Aniga markaa gymka bilaabayo waxaa ahaa 62 kiilo, haddana waxaa ahay 70 kiilo. That means marka mees waxaa ku helay 8 kiilo. Haddii aad joojiye maantay inaan gymkii joojiyo bisha Ramadaan oo aanan cunto iyo biyo cabaynin, kiilooyin baa lose garaynaya. Marka inaad joojiye ma rabo. Qorshaha marka ujeedada ugu muhiimsan oo anu aadaa gymka waxay tahay in aanan lose garaynin wixii aan soo qaatay, kiilooyinkii aan soo helay, ee aan sii maintain gareeyo, aan murqihii sii haysto. Marka sababta waa midaas. Qorshaha ii yaalla baa kuu sheegayaa. Marka si aan bishan Ramadaanka aan uga dhigto bil aanan joojinin gymka ee aan sii wado, number one, saddex shay baa layga rabaa inaan ka fikiro. Midda afraadna gadaal baa idinku dari doonaa, laakiin saddexdii inaan ka fikira la rabaa waxay tahay cuntadayda inay dheelitirnaato, biyaha cabaya inay dheelitirnaadaan iyo gymka inaan sii aado. Marka saddexdaas sida aan isugu dheelitiri doono ayaa rabaa videogan inaan kugu sheego. Midda koowaad waxaa ka dhigaya cuntada. Cuntada waa muhiim. Ugu yaraan waxaa la rabaa, soo maahan, inaad saddex mar aad cunto cuntid maalinkii haddii aad gym aadid. Haddii aad rabtid inaad si dhaqsa kiilooyin aad ku heshidna, 4 ilaa 5 mar inaad maalinkii cunto cuntid. Marka si aanan u lose garaynin murqo, waa inaan ugu yaraan aan saddex mar cunto cunaa. Marka saddexda mar oo cuntada kala cunaya waxay noqonaysaa markii afurka la gaaro cunto ayaa cunaya, laakiin iskama badinayo, kis yar ayaa cunaya, sababtoo ah haddaa cunto fara badan cuno, hadhow cashada ayaa dhib igu noqon doonta. Marka labaad oo cuntada cunayana waxaa waaye marka afuro 2 saacadood kadib baa casho fiican cunaya. Cashadaasi ayadana si fiican ayaa cunaya, sababtoo ah 2 hours kadib ayaa seexan doona, oo marka cashay hore kama jiifan doonin, sababtoo anuu hadda cashay haddaa jiifto hurdo fiican ma helayay, cuntadana jirka maysan gelin ee weli anuu hurdaya calooshu keliya ayay ooleysaa. Marka saddexaad oo cunto cunaayana waa garanaysaa, soo ma? Saxuurta waaye, ayadana cunto fiicanna cunaya ka shaqaynaya. Marka saddexdii waqti cuntada saas ayaa ku cuna, soo ma? Mar afraad oo ku daraya sometimes ayaa jiri doonta, laakiin qaybta dambe ayaa idiinku sheegaya. Midda labaad oo inaan saxa layga rabana waxaa waaye, soo maha, gymka goorma aadi doonaa? Ileen subaxii haddii aado gymka anoo sooman, waxaa waaye jirkii inta aalmiitaynaayo biyo badanna cab u baahan yahay. Maadaama Ramadaan lagu jirana biyo badan ma cabi kari. Marka haddaa subaxii aado, galabtii iyo duhuradii baa oon fara badan iyo baahi fara badan qabanaysaa. Haddii aan galabtii aadana ma hayo wax energy ah, waa daalanahay, waa baahanahay, waa oomanahay, bir fiican ma qaadin kari. Marka xilligaa gymka aadayo waxay noqonaysaa xilligan markaan afurka kis yaroo cunta aan cuno iyo cashada intaanan cunin, labada saac ee u dhexayso baa gymka aadaya. Labada saac ayaa gymka soo aalmiitaynaya, sababtoo ahay energy aan kusoo aalmiiteeyo baa soo qaato. Afurkii ayaa cunto yar soo cunay oo aanan haddii cunto iska badiyo waa aalmiiteynaan dhaho caajis baa i qabanaya, ama cuntadii haddaa si aad usoo cuno gymkiina kuma tagaa laga yaaba. Laakiin waa inaan kis yar aan cunaa si aan u aalmiiteeyo, energy aan ku aalmiiteeyo ugu helo. Kadib markii aan gymka kasoo noqdana cashadii fiicnada ay taalo oo casho kale ayaa mees ku cunaya. Marka xilligaas baan aalmiiteyn doonaa. Midda saddexaadna waxaa waaye, goorma ayaa biyo cabi doonaa? Si jirkaagu si fiican ugu koro waxaa u baahan tahay, soo maahan, 3 litir oo biyaa maalinkiina cabtid. Marka 3 litir oo biyana normal sidaa cabo, Ramadaankan waa cabi doonaa, sababtoo ah waa fahmaysaa oo inaan marnaba kiilo lose gareeyo marnaba. Marka number one, afurka markii aan cunaayo kis yaroo biyo ayaa la cabi doonaa oo keliya cunto ma cuni doonin. Qof keliya cunto cunana ma jiro, sababtoo maanta oo dhan baa soo oomaneed oo aadan biyo cabin, waa haraasantoo biyo u baahan tahay. Laakiin markaa cunto gymka ayaa aadahay, sooma? Gymkan waxaa kusoo cabi doonaa 1.5 litir biyo ah, sababtoo ah gymkaas intaa ku jira maanta oo dhan kis yar ayaa cabaa. Markaan hal set ka dhex baxba biyo yaraa cabaa, laba qub baa leeyahay, set kale marka ka dhex baxo. Marka normaligana markaa gymka ku jiro waa cabaa biyo 1.5 litir ah oo caag 1.5 litir ah haystaa. Intaa gymkaada waa sii buuxsadaa, asoo eberana waa la soo noqdaa. Marka intaa gymka joogaan 1.5 litir biyo ayaa cabi doonaa. Marka kaleeto aan biyo cabi doonaan waxaa markaa gymka soo noqdo cuntada cunaya, ayagana biyo kale ayaa la cabaya. Hadhow saxuurta markii la gaarin biyo kale ayaa la cabaya. Marka 1.5 litir biyo gymka ayaa kusoo cabay, 1.5 litirka biyaha kaleetana waxaan cabayaa xilliga afurka qayb baa ka cabaya, xilliga cashaynaya qayb ayaa cabaya, saxuurtana qayb ayaa cabaya. Marka that means waxaa waaye 3 litir oo biyo ah Sidaas ayaa ku cab. Marka midda muhiimka ah ayadana waxaa waaye hurdo fiican inaad heshid. Si aad hurdo fiican u heshiday, Ramadaankii inaad hal mar aa hurdid waa 8 saac ilaa 7 saac hurdo way adkaanaysaa, sababtoo cuntadii iyo biyaha cabaysi wax dhan hadda inaad isku dhiila tirtay aragtidii way kugu adkaanaysaa marka. Laakiin waa inaad laba mar kala hurdaa. Labada marna sida u kala hurdi doonaa waxay noqonaysaa habeenkii 5 saac bar ilaa 6 saac xilliyadaas baa jiifanaya. Saxuurta kadib inaan ku noqonaya ka shaqaynaya, laakiin xilliga hurdada ku noqonaya waxay noqonaysaa 3 saac mise 4 saac, si aan saxuurta iyo wixii markay iga baxaan oo howlahayga muhiimkana aan ka dhex baxo aan u hurdo. Soo fahmaysid? Marka hurdadii way isdhamaystiraysaa. Habeenkii waxaa laga yaabaa inaan 5 saacadood camal aan hurdo, maalinkiina 2 ilaa 3 saacadood aan ku daro, daamiina 8 saac ayaa 24 saac walbeeto ama isku hurday oo jirkaygan wuxuu helayaa hurdo ku filan. Marka midda ugu muhiimsan ayaa waxay tahay ee Ramadaanka in aan nafteenna si fiican u kontrolo, nafteenna aan edbino. Ilaahayna bishaani waa bil uu iimaankeenna, samirkeenna, wax walbee tahay way dayactirmayaan. Marka midda kugula talinaa waxay tahay, haddii aadan akhrin karin maanta jus Qur'aan ah maalin walbeeta 30-ka beri ee bisha Ramadaan, waxaa isku daydaa inaa akhrisid nus jis oo ah 10 page, 10 baal camal inaa akhrisid. Waa fududahay oo maanta haddii aa qof Qur-aanka soo dhameeya hal mar ama laba mar mid ay noqotaba inaa akhrisid way ku fududahay. Marka isku day inaad maalin walbee tahay Qur-aan yara akhrisid, sababtoo ah maanta shaydaamankii ayaa xiran. Inaad Qur-aan akhrisid ma kugu adkaanayso. Shaydaankii maanta kaa resist garaynayo, kaa xeeheday, kaa hor istaagsanaa maantoo dhan, waxyaabo kale kugu mashquulina, meesha ayuu ka baxaya. TikTokii aad maalin kasta waqti ku bixinayso, aad waxaasi aan marnaba maskaxdaada u fiicnayn aad daawanaysay, asigana meesha ayuu ka baxay, sababtoo waa sooman tahay oo soonkaada ayuu naaqus ka dhigaya, sooma? Marka waxaa ku bedelaysaa meesha TikTok daawanaysay, meesha aad maalinkii iska wareegaysay, Qur-aan inaa akhrisid, sababtoo ah Ramadaanka naftaada inaad waxa waa iimaanka dayactirtid ee adiga dhan is dayactirtid ayaa lagaa rabaa. Marka maanta waxaa rabay inaan intaas idinkula wadaago, saaxiibayaal. Ha noqonaa hawa raac ee noqo hadaf raac. Haddii kale waxaa dhihi doontaa hawa adduun aniga haleysaye. Aba videogan waxaa uga hadlay afarta qalad ee nolosha badanaa dhalinyarta ay galaan. Haddii aad videogaas daawatid, afartaas qalad ayaa ka fogaa doontaa. Inaa videogaas daawatin ayaad kula talintaa. Videogan video ku xukumi doonaan khayr fara badan iyo caafimaad ayaa idinka tagaya. Dalkoona wadaha, insha Allah.